Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay barnaamij lagu daahfurayo tayeynta maamulidda tacliinta sare. Barnaamijkan oo ay soo agaasimeen mas'uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, wasiir dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda, madax ka socota jaamacadaha dalka iyo marti sharaf kale. Agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada, Ismaaciil Yuusuf Cusmaan, ayaa ugu horeyn sharaxaad ka baxshay muhiimadda barnaamijka.
Annagana insha Allahu tacaala barnaamijkan wuxuu noo suurtagelin doonaa inaan kontaroolno jaamacadaha dhaqaaqyadooda, ardada gelaysa iyo heerkay kala joogaan. Marka waa hordhac. Cid walba oo ka qayb qaadatay barnaamijkan uga mahad celinaynaa, gaar ahaan howlwadeennada iyo maaragtay farsamo yaqaanada wasaaradda.
Qaar ka mid ah guddoomiyaasha jaamacadaha dalka ayaa dhankooda xusay in barnaamijkan muhiim u yahay.
Waxaa kaloon ku faraxsanahay programkan hadda HMIS, aadaan ugu faraxsanahay. Feature waxaan jeclaan lahaa inuu ku jiro shahaadooyinka online-ka ah iyo kuwa dibadda ka yimaada lagu verify gareeyana, in featurekaas lagu soo daro aadaan u jeclaan lahaa.
Waan soo dhoweyneynaa dhammaan dadkii shaqadaa qabtana, waa u mahad celinaynaa. Jaamacadahana insha Allah idin garab taagan yihiin. Waxyaabaha ka dhiman ama commentiyada kalena tiimka farsamada insha Allah la wadaageynaa.
Dhanka kale, wasiir dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Nuure Mustaf Mukhtaar, oo munaasabadda ka hadashay ayaa sheegtay inay mas'uuliyad ka saaran tahay kor u qaadidda waxbarashada dalka.
Ardada noo aada jaamacadaha waxa ay ka badan yihiin ama ay ku dhow yihiin 100,000. Ardaydaasoo maanta xogtooda si manual ay wasaaradda u hayso, waa dareemi kartaan culeyska saarna wasaaradda. Waxaan is leeyahay waxaan ka gudubnay mid ka mid ah problemadii naga haystay arrintaas. Insha Allah markii la daahfuro systemkan, wuxuu wax badan fududeyn doonaa culeyskii documentationka, culeyskii la socodka xogta ardayda, culeyskii ka warqabka ardayga jaamacadaha in uu fududaan doono. Sidoo kale bahda jaamacadahana u fududaan doonto ka warqabka.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ayaa ugu dambeyntii ka hadlay muhiimadda barnaamijka.
Oo u taagan in dadkeenna, weliba dadka dhallinyarada ee annagu aanu waxbarno iyo dadka macallimiinta ah, ay u ekaadaan wax oo wax iska caadi ah, sidii filin meel kale lagu soo dhigay oo dadkuna ay daawanayaan oo dadka filimkaas isdagaalamaya aysan waxba idinka gelin. Meeshaas waa ka soo gudubnay. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in wacyiga dadkeenna uu soo kordhay. In yaraa noo hartay, waana ka bixi doonaa. Meesha looga bixi karana waa in maskaxda dadka inay isbeddesho. Argagixisanimadu waa wax maskaxda galay. Maskaxdaas dagaal adag ayay inooga baahan tahay, dagaalkaasna dhiiranaan ayuu inooga baahan yahay. Aad iyo aad ayaan mar kale ugu mahad celinayaa dhallinyaradii iyo dadkii habeen iyo maalin u soo jeeday. Ballan baan qabsanay in 15-ka Oktoobar barnaamijka uu diyaar noqdo oo la isticmaali karo. Waa ay ka soo baxeen. Usbuuca soo socdana waxa ay ka shaqayn doonaan inay la kulmaan dadkiina farsamo yaqaanada ah oo ay ka dhagaystaan wixii mulaaxadaad oo ay ku arkayaan, kadibna la bilaabo hawshiisa la bilaabo.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.